ونبينا محمد عبده ورسوله. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka gaashaandhigga mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, taliyaha xoogga sareegaas Cabdiweli, taliyaha abaanduulaha ciidanka xoogga dalka sareeguto Bile, safiirka Talyaaniga, waxaan hilmaamay aan hilmaam hadal kuma jira, taliyaha ciidanka cirka Maxamuud Sheekh, sareeguto Maxamuud Sheekh, dhammaan saraakiisha hoggaanada, saraakiisha ciidanka badda, dhammaan baxda saxaafadda, ka qaybgalayaasha, intaan hilmaamay iyo inta maaragtay ay maqlaysay intaba waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mudane wasiir, mudane taliye, waxaan maanta joognaa maalintii aan dabaaldegga ciidanka badda ay ka soo wareegtay 53 sano. Ka wareegaas 53 sano, ciidanka badda wuxuu ahaa ciidamada ugu xoogga badan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jireen. Waxay difaaci jireen xeebta dhererkeedu yahay 3333. Waxay lahaayeen barooyin, waxay lahaayeen saldhigyo, waxay lahaayeen dugsiyo tababar, waxay lahaayeen qalab oo dagaal, maraakiib dagaal, diyaarad. Marka insha Allah waxaas waxay naga raaceen burburkii waddanka ka dhacay, dib baa mar dambe loo aasaasay. Waxaan hadda gacanta ku haynaa doomahan oo hortiina yaalla oo ay dowladda Talyaaniga noogu deeqday bishii Agoostan soo dhaafnay. Dowladda Talyaaniga noo keentay afarta doonyooda iyo doomooyin kale ayagana ee dowladda Turkiga noo keentay, kuwa hadda badda ku jiraba ah. Marka insha Allah bilow fiican baan haysanaa. Waxaan ugu talagalnay marka tababarkooda ay dhammaystaan oo ciidanka iyo ay isbartaan iyo doonyaha iyo badweynta Hindiya ay isbartaan, in ciidankaasu ka howlgeli doono insha Allah meelaha muhiimka ah iyo waxyaabaha nagu soo xadgudbaya inay ka ilaaliyaan baddeena Soomaaliya. Ciidanka badda oo hadda hortiina taagan, mudane wasiir, mudane taliye, waxay kala degan yihiin saddex xero oo magaalada Muqdisho ku kala taalla ay kala degan yihiin. Marka inta waad og tihiin se waxaan ku mari jirnay muusika iyo gaardi iyo waxaan ku mari jirnay si sharaf laan ku mari jirnay. Maanta inaan meesha soo istaagno, aan wejigiina soo istaagno, waxaan ugu kalifay meel aan ku gaardina ma hayno, meel aan ku kala bixino ma hayno. Doomaheennu waxay isticmaalaan dekedii weynada ee Muqdisho, deked noo gaara ma hayno. Marka kuwa maanta waxaan u dhigi weynaa maraakiibtan faraha badan ee ku soo xiranaysa ama derbiga idinku dhufataa, meel lagu kala xiran ma laha. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo bannayso ama na tusto meel aan ku xiran karno intaan iyo inta kale noo soo socota ee adduunkaan ka rajaynayno inay mar dhowna soo gaaraan. Mudane wasiir, mudane taliye, waxaa meesha ka jira ciidanku tababar fiican bay qaateen. Tababar oo waxay qaateen badda ah, waxay ku qaateen kuliyaddan ku taalla ee meeshan macadkan ku yaalla ee Xamar oo Turkiga ay noo sameeyeen. Waxaan laba dafcadooda nooga soo baxday, Jabuuti waa ku soo qaadanay, meesha la yidhahdo iishag Turki waa ku soo qaadanay. Marka tababarada intaas way noo socdaan iyo sidii maaragtay qalabka naloo dhiibaan u xafidi lahayn.
Ilaahay ayaan u mahad celinayaa, Ilaah baa mahad iska leh. Marka xigana waxaan leeyahay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha hambalyo, hambalyaan leeyahay adinka iyo inta hadda aan goobtaan joogin iyo xaasaskiinna iyo carruurtiinna iyo guud ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga, waa isku daraa intaasoo dhan. Halkan waxaa laga taariikheeyey ciidanka badda siduu ahaan jiray iyo sida maanta uu u yaallo. Markaad fiiriso waxaad leedahay waa maalin muxuu ahaa yacni murugale weeye, meesha ay muxuu wixii ay shalay ahaayeen iyo waxa maanta ay yihiin. Laakiin ma rajo dhigayno oo waxaan qabnaa inay muxuu ahaa dib ka hagaagi doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Wakhtiyaal waxaa jiray aysan ciidanka baddu soo imaan jirin oo aan la arki karin oo aysan muxuu ahaa meelay xataa istaagaan intaa yartaa oo kale aysan isugu imaan karin. Waa la soo maray sanado badan oo haddeer wixii ka dambeeyey burburkii yacni dowladdii dhexe saasay jirtay. Haddana maanta waa kuwan aan ha yaraadeen oo tiradooda ha yaraato, hubkay haystaan ha yaraado, xeryaha iyo meesha ay joogaan ha yaraado, tababarkoodu ha yaraado, laakiin haddana rajaa muuqanaysa. Rag dhallinyaro ah oo halkaan hadda horteeda taagan muxuu ahaa hadday un muddo sii joogaan waxaa dhici doonta haddii Ilaahay yidhaahdo in mar kale ay soo laabtaan oo ciidanka difaaca Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha inuu noqdo midkii shalay iyo mid ka sii xoog badan. Hal waa ognahay, yani dad baan qabin rajadaas inay jiri karto oo le ciidan bad looma baahna, muxuu ahaa, ha la iska dhaafo meeshaan, muxuu ahaa, difaaca, muxuu ahaa, xeebaha badda ha la yidhaahdo, coast guard ha la yidhaahdo, waxaasaa la wadaa. Laakiin waxaan hubnaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo inay dowladda Soomaaliya iyo dowladdan hadda jirta iyo kuwa kale oo imaan doona inay garan doonaan qaybaha uu leeyahay ciidanka badda iyo xeebaha difaaca dalka Soomaaliyeed. Qaybaha uu leeyahay bay garan doonaan, waayo waa la sheegay, muxuu ahaa, badda uu ilaalinayo intay dherarkeedu yahay, khayraadka ku jirana waa la sheegay. Hadda suuragal maahan nin dowladnimo raba inuu difaacan waayo xeebihiisa iyo khayraadkiisa, inuu difaacan waayo suuragal maaha. Hadda waa tabardarri baa jirta, waad ogtihiin, laakiin waa laga baxaya, wax lagu sii jirahaya maaha. Marka nin kastow iyo qof kastow, nin markaan leeyahay gabar iyo wiil iyo dadka waa ujeedaayo, yaan ula jeedaayo inaad kalsooni aan qabno in ciidanka badda uu soo dhismi doono, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhismi doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo, ciidanka badda uu dhismi doono, muxuu ahaa, dowlad xooggan oo muxuu ahaa hal dhinac u jeeda inay dhismayaan waan aaminsanahay. Cabsi baa laga qabaa oo waxaa la leeyahay dowlad ciidan xoog leh oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii badda iyo cirka iyo muxuu ahaa looma baahna xoogaa yaroo xeebahan ilaaliya meelahan 12 mayl, nautical mile baa loo baahan yahay. Looma baahna inay inta kale oo inta kale yaa leh, badweyntan yaa iska leh oo la sheegay inta ay dherer la eg tahay iyo inta ballaceedu jira yaa ilaashanaya, yaa ilaashanaya. Marka naloo sheegaya annaga oo la leeyahay looma baahnee meelahan yarkaan kusoo wareegeysta, sidii booliiska canshuuraha iyo hadda doomay inta qaataan bay meelahan maraakiibta ugu.
Ciidanka badda, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, safiirka Talyaaniga, marti sharafta kale oo xafladda ka soo qayb gashay, saxaafadda, dhammaantiina waa salaamantiin. Waxay la tahay hadday noqon lahayd taariikhda ciidankan waa laga hadlay, hadday noqon lahayd awoodda ciidankan uu lahaan jiray waa laga hadlay, hadday ahaan lahayd baddaanada dheerarkeeda iyo khayraadka ku jira waa laga hadlay. Aniga hal qodobaan rabaa inaan ka hadlo maanta. Waxay ila tahay inta hadda aan ka sheekaynay oo ku saabsan awoodaha ciidankan uu lahaa ama xoogga uu lahaa, rag iyo gabdha ama aabbo nooga aadan ama awowyaal nooga aadan ayaa soo dhisay. Waajibkood way guteen, qaarkood way nool yihiin, qaarkood mar horay dhinteen. Dadka hadda la raba ciidankan inay dib u dhis ku sameeyaan waa intiina i hortaagan iyo inti kaloo annaga nala midka ah. Marka waxay la tahay burburka dhacay oo Soomaaliya gaaray keliya ma aha waxaa burburay saanadda iyo waxyaabaha materialiska aan ujeedna ma aha. Waxaa burburay waa niyadda, waxaa burburay waa qalbiga. Waxaan u burburnay ase psychology ahaan ayaan waxaan aaminay in wax nala tara ma ogiye inaanan annaga waxba tari karin ayaan aaminay. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Culummadu waxay noo sheegayaan takhyiirka, isbeddelka inuu ka imaanayo nafta qofka. Adigu haddaadan isbeddelin, cid kaloo isbeddel ka sugaysid ma laha. Waxay ila tahay annaga aan isbeddelno. Khilaaf ayaa hareeyey siyaasaddaannada, hadday amniga noqon lahayd, hadday dhaqaalaha noqon lahayd iyo meel walba dib u dhaca nagu dhacay. 27 sano ayaa waxaan ku jirnaa burbur. Taqriiban waa qarni marka la yidhaahdo waxaan sii maraynaa, waxaan ku sii dhownahay nus qarni, 27 sano already waxaan gudubnay saddex meel meel ka mid ayaan dul marnay. Waxaan idin leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inta ay yihiin, hal qof walboo ciidanka ka mid ah maanta hal dhagax hadduu soo qaado, hal maalin ama saacado gudahood wuxuu dhisi karaa intaasoo xarumood oo ciidanku dhisi karaa.
Nin walba hal dhagax un hadduu soo qaado. Bal ka warrama haddaan Soomaalida inteeda kale aan kaalmaysanno, oo ay ugu horrayso civil society-ga oo habeeni maalin taagan oo qaylinaya, dhahaya, maxaa la yidhahdaa, waxaan diyaar u nahay inaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, yacni farac kasta ha noqdee, badda ha noqdee, cirka ha noqdee, waa la shaqaynaynaa wixii loo baahan yahay. Waxaan idin sheegayaa isbeddelka annagaana laga sugayaa. Ha laga baxo waxa la yidhaahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xoog buu lahaa, ciidanka badda xoog buu lahaa, ciidanka cirka xoog buu lahaa, rag baa ka soo shaqeeyey. Taas adaa lagaa rabaa hadda xoog inaa u samaysid. Mideeda kale midaan idin sheegayaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku heshiinay in la dhiso guddi iskaa wax u qabso ah. Guddigaasi wuxuu ka koobmi doonaa saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo aqoonta u leh dhinac walba. Keliya waxaan ka wadaa dhismooyinkii iyo xarumihii ciidamada ay lahaayeen, oo ay ka mid tahay xarumihii uu lahaa ciidanka badda, in dib u dhis lagu sameeyo.